أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. بسم الله الرحمن الرحيم. Horta marka hore Ilaahay baa mahad iska leh. Ani waxaa la dhahaa Khadar Suldaan Macalin, kana soo jeeda gobolka Erer, magaaladiisa Maafiiq tahay, kana qalin jebinaya Markasu Khaliil Xusari. Farxadeyda maanta lama soo koobi karo. Halka waxaan uga mahad celinayaa macalimiintaydii iyo asxaabtii aan Qur-aanka soo wada akhrisan jiray. Jazaakum Allah khayr baan leh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Anigoo magacaygu yahay Axmed Muuse Daahir oo ka soo jeeda Markiisu Khaliil Alxusari, maanta waxaan halkan kaga hadlayaa, horta waxaan u mahadcelinayaa mar koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala, hamigiisa iyo qiimaha sharafta leh Ilaahay noo dhammaystiray. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa macallimiintayda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha lee nagu soo dadaashay inaan heerka maanta soo gaarna noo suurtagelin. Mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa waalidiinteeda qiimaha iyo sharafta leh ee iyaguna nala garab taagnaa dadaalkaas, markasta nagu dhiirigelinayay inaan kalaamka Rabbi barano. Waxaan leeyahay, anigoona hadalka sii badinayn, ardayda dhammaan Markiisu Khaliil Alxusari ee beriga Khamiisa ka qalin jebinaysa niyo hal door, waxaan leeyahay hambaliya baan leeyahay dhammaantiin. Macallintana waan u mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Allah beritol waxaan rajeynaya inay xafladdu si fiican ugu dhacdo. Waxaan u hambalyeynaya waa ardaydii Qur-aanka intaasoo sano soo waday. Alxamdulilah.
Awalan, asalaamu calaykum. Mahad Ilaahay baa iskale marka koowaad iyo marka labaadba. Marka labaadna waxaa iskale waalidiinteena nagu soo tabcay ee soo degjiisa Qur-aankana soo baray, macalimiinteena. Halkan waxay ahaydeen waxaan nahay dufcaddii lixaad ee ka qalinjibinaysa Markas Alkhaliil Alxusni. Halkan uga mahad celinayaa macalimiinta, ardayda iyaguna. Halkan waxaan hambalyo uga darayaa ardayda ila dhamaystay, ila qalinjibinaysa. Waxaana leeyahay kuwii Ilaahay ku anfaca Ilaahay ha naga dhigo. Tawxiidka Qur-aanka sidoo kale waxa la barto waxa ugu fiican waa Qur-aanka Ilaahay, kalaamka Ilaahay. Waxaan leeyahay kuwii ku anfaca Ilaahay ha naga dhigo. Maalinka qiyaamahana kutubka maxay ahaydeen jannada geeya Ilaahay ha naga dhigo, midigta aan ku qabsada.
Awal, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xawo Maxamuud Cismaan, maantana ka qalinjibinaysa Madarasada Khaliil Alxusari dufcaddii lixaad. Waxaan mahad gaara siinayaa maamulka madarasada, macalimiinta sharafta leh ee waxna soo bartay. Waxaana ku faraxsanahay walaalahayga qalinjibinaya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله على كل حال، ونعوذ بك من حال أهل النار. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iskale أولا وآخرا. Allah subxaanahu wa tacaala wanaagiyaasha iyo nicmooyinka dhamaystira. Nebigu wuxuu noo tilmaamayaa hadduu qofku nicmo wanaagsan arko, wanaag u arko, inuu Ilaahay duca u yidhaahdo oo ah alxamdu lilahi aladi binicmati tatimu saalixaat. Ilaahay subxaana wa tacaala nicmo weyn ayaabaa noo dhammaystirantay. Waxaa maanta maalinta beriya, haddii Ilaahay yidhaahdo, Ilaahay nafta noo daayo, dhici doonta xafladii qalinjabinta Markas Khaliil Alxusari, difcadiisii lixaad ee ka qalinjabisa Markaska Khaliil. Waxaan leenahay Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Bacda dalika waxaan umahadnaqaynaa, oon umahadnaqayaa gaar ahaan macalimiinta Markaska Khaliil Xusari ee ka howlgasha oo dadaalka iyo juhdiga inta le kusoo bixiyey.
Qodobka saddexaad, waxaan leeyahay waalidiinta markaska iyo marti sharafta, waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaa kasoo qaybgalka aad kasoo qaybgalaysaan markaska Khaliil Xusari xafladiisa sharaf iyo karaamay noo tahay. Qalbi furan iyo qacmo furan baan kusoo dhaweyneynaa. Anigoo ah maamulaha markaska Khaliil Xusari, Ilaahay subxaana wa tacaala baan intaa ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay macalimiin iyo waalidiinba sharaf iyo karaamo baad naga mudantihiin. Kasoo qaybgalkiinu waa noo muhiim. Waxaad kasoo qaybgalaysaan xafladda lixaad ee ka qalinjibaysaa markaska Khaliil Xusari.